Garaad Ciise gaar ahaan duca midaan gaabin baan geesaha ugu xiray oo Ilaahay ha ku guuleeyo goor walbaba.
Oo lagu caleemasaarayay Garaad Jaamac Ciise Xirsi oo ka mid noqonaya ismada dhaqanka ee Puntland ayaa maanta lagu qabtay deegaan xebeedka Garacad ee gobolka Mudug. Munaasabadda caleemasaarka ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka deegaan xebeedka Garacad, nabadoono, siyaasiyiin, ganacsato iyo dhammaan qeybaha kale ee bulshada. Ugu horeyn waxaa munaasabada hadalla ka jeediyey qaar ka mid ah cuqaashii iyo waxgaradkii kasoo qayb galay xafladda caleemasaarka, iyagoona sheegay in Garaad Jaamac uu qalmo xilka maanta loo doortay.
Halkaan maantay waxaanu ku shaacinay oo aanu ku soo boroboos garaynay Garaad Jaamac Ciise Xirsi. Caleemasaarkiisaa la isugu yimid. Garaadkaasoo aanu doorannay, garaad Soomaaliyeedna ah, garaad Puntland ah, Garaad Maxamuud Saleemaan ah, Garaad Cumar Maxamuud ah, Garaad Cabdi Ciise ah, garaadada Puntland ka mid ah, gobolka Mudug ka mid ah, degmada Jariiban ka mid ah, aanu u doorannay aqoon iyo karti iyo midnimo uu leeyahay Garaad Jaamac Ciise Xirsi.
Muddo badan dibad iyo gudaba aan ka hadlaynay, muddo badan markaan faalloonnay oo ka fiirsanay rag iyo dumarba, waxaannu u garannay isin maantay oo bishu tahay 26 Garaad Jaamac Ciise baan u doorannay. Soomaalida inteeda kalena waxaana leenahay nala doorta, Puntland nala doorta, Cumar Maxamuudow nala doorta, Hartiyow nala doorta, Daarodow nala doorta, Ilaahayna waa nala doorta. Ilaahaydankii waana ku jawaabnay, waana ku dhawaaqnay.
Markaan daraasad badan samaynay, nin samata bixin kara wakhtiga maanta lagu jiro oo isinka ah, isin ninkaas waxaan u garannay nin samata bixin jira wakhtiga maanta lagu jiro dadka, nin samata bixin kara inuu yahay baan u doorannay. Waxaan u doorannay nin ammaanada xajin kara. Waxaan u doorannay nin cadaalad ah dhinac kasta, ama karti ha noqoto ama cadaalad ha noqoto ama ammaanada uu dadka uu xajiye ha noqoto. Intaas markaan ka shiray, nin ah oo ku sifaysan oo sumadaas ku suntan inuu yahay, sidaasaan u doorannay. Ee ma nala dooranteen?
Garaadka waxa weeye waa soo dhowaynaynaa, waan doorannay. Intana maqlasa iyo inta waxa weeye aan nala jooginba, waxaan rabnaa sidaan u doorannay inay nala doortaan, nala ansixiyaan. Waa doorannay, waana ansixinay, waa nimaan naqaano, waa nin mas-uuliyaddaas u qalma. Ilaahayna ha u fududeeyo.
Gudbinayaa fariin, waxaan gudbinayaa fariinta ugu socota isimada Puntland, gaar ahaan beeldaajahayga oo hadda ku matalo meeshan. Waxaan leeyahay garaadka Cabdi Ciise ay soo doorteen waa garaad u qalma, soo dhowey lana shaqay.
Maantay waxaannu ku taageeraynaa intii soo abaabushay ee noo keentay ee aannu la doorannay inaannu kula shaqayno, annagoo ummadda Soomaaliyeed iyo ka sii bacdi islaamkama ah.
Ugu dambeyntii Garaad Jaamac ayaa u mahadceliyey beesha maanta soo dooratay, isagoona ka codsaday sida ay u doorteen in ay ula shaqeeyaan.
Waxaan idinka ballan qaadayaa maanta, haddii Ilaahay idmo, si dalka waxtarkiisa, diinta, danta ay ku jirta inaan idinla shaqeeyo. Idinkana hal baan idinka rabaa, qof keliya wax ma qabto. Waxaan idinka rajaynayaa intiina xafladda keentay hadda, inta raalliga ka ah, inta aan ka ahayn, inta dhegaysanaysa meel dheer iyo meel fogba joogta iyo meel dhowba, haddaad i doorateen waan idinka aqbalay inaad i doorataan, waan idinka ajiibay. Idinkuna inaad iga ajiibtaan sida aad ii doorateen inaad iila shaqayn doontaan haddii Alla idmo.
Cabdiweli Cadaawe Cabdi, warbaahinta SBC, degan xebeedka Garacad.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto.
Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.